Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 10, sanada 2025-ka. Qodobada rasmina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ay afka ciidda ugu dareyso qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu lacago fara badan markaasi ku urursado. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay qaaday xukuumadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyay, oo la tilmaamay in guud ahaan bay u muuqato in guul muhiima ay ka gaadhay Somaliland dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii uu damacsanaa? Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in dadka reer Boro markaasi ayna kasoo bixin ballantii, balse xukuumaddiisu ay qaaday markaasi ballantii ay qaaday markaa inay fulinayso ama ay fulisay qeybo ka mid a. Maxay tahay ballantaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo maalmo ka hor guud ahaan lasoo duubay ama lasoo bandhigay in madaar markaasi uu ballan qaaday magaaladaasi Borama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo shaqadiisa uu sheegay maayarka caasimada ama magaalada markaasi Borama in la bilaabay inaanay shaqadaasi soconin, balse maanta ayuu tegay madaarka ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Borama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya wadanka Qatar oo weerar xoogan lagu qaaday iyo dhimasho iyo dhaawac kale markaasi ka dhashay xarunta lagu qaaday weerarka ee wadankaasi Qatar. Haddaba waxaa guud ahaanba dalka Qatar usoo tacsiyeynaya ama guud ahaan cambaareynaya weerarkaasi wadamo fara badan ama wadamada caalamka intooda badan. Somaliland oo wafdi uu ka joogo markaasi magaalada Dooxa ee weerarka lagu qaaday, wafdigii xaaladooda iyo warar kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyay kasoo baxaya ayaan eegi doonaa oo laga qoray wafdigaasi iyo waxa ka runta ah iyo waxa ka beenta ah, iyadoo Somaliland aysan ilaa iyo hadda ka hadlin guud ahaanba cambaareynta qaraxaasi iyo weerarkaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Dowladda federaalk ee Soomaaliya se war ayay kasoo saartay saacadihii ugu dambeeyey. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira ilaa iyo hadda dowladda Qatar markaasi waxa ay arrinkaasi ka leedahay. Turkiguna waa uu hadlay oo madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Yuhuuddu ay hadda wixii ka dambeeya ay raadinayso colaad, colaadaasina markaasi ay helayso. Haddaba hadalkaasi sidee looga falceliyay aan eegi doonaa dunida muslimka ah. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa si xun u aflagaadeeyey madaxda maamulka Puntland, iyadoo weliba aflagaado aanan habbooneyn in nin madaxa uu adeegsaday, taasi oo ku tilmaamay markaasi inay qaar ka mid a madaxda maamulka Puntland ay soo urayaan, taasoo markaasi ah wax aada looga yaqiiqsado, balse uu ku kacay markaasi Fiqi. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale dowladdii Faransiiska oo burburtay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana guud ahaanba wadankaasi uu qarka u saaran yahay in lagu kala tago, iyadoo ay jiraan dowlado badan oo dunida ah oo hadda cabsi weyn qaba. Haddaba waxaan eegi doonaa dowladda wadanka Faransiiska ee burburtay iyo xaaladdu sida ay tahay haatan ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo Faransiiska uu albaabada isugu dhuftay wadamo fara badan oo markaasi uu ka heli jiray dhaqaalo badan oo kasoo eeriyey wadamadooda, haba u badnaadaan wadamada galbeedka Africa ilaa iyo waqooyiga oo uu xoog ku haystay, balse guud ahaanba ay baraarug bulsho sameeyeen wadamadii Afrikaanka ahaa. Haddaba hadda waxaa u muuqdaa in Faransiisku uu albaabada guud ahaanba isku dhufsan doono. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ka hadashay guud ahaanba arrinka la xiriira in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay e visa ama electronic visa waxa lagu magacaabo ama internetka laga soo dalbanayo, lacagtana halkaasi lagu bixinayo, inay la qaadanaysa iyo in kale. Waxaana dowladda Somaliland ay sheegtay in arrintaas oo dhan markaasi iyadoo aanay khuseyninba, oo iyagu ciddii Somaliland imaaneysa markaasi fiisaha Somaliland uu yahay mid on arrival ama mid garoonka ay ku qaadanayaan dadku, halkaasina lacagta ay ku bixinayaan. Waana qorshe markaasi aada u fudud oo laisku weydaarsanayo lacagtii iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi fiisihii. Oo Somaliland waxay u muuqataa inay afka ciidda u dartay qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay markaasi inuu lacagta fiican ku helo, oo uu rabay cid kasta oo qeybaha kala duwan ee ay sheegatay dowladda Soomaaliya, Somaliland ay qeybta ka tahay, inay markaasi ay lacag badan ka hesho. Meelaha ugu badan ee la booqdana waa Somaliland iyo Puntlandba, meelo kale oo markaasi la booqday magaalada Muqdisho oo markaasi la tago. Hadda waxay noqonaysaa oo keliya markaasi magaalada Muqdisho uun wixii imaada ay dowladda Soomaaliya wax ka qaadato. Kismaayana waxba kama qaadanayso, Puntlandna waxba kama heleyso markaasi. Somaliland waa wadan gooniyaba oo markaa iyadu guud ahaanba hawsheeda horey u wadatay. Awalba waxba kama heli jirin markaasi, oo xitaa cidda baasaboorka Soomaaliga wadata xataa lacag ayaa laga qaadi jiray Somaliland gudaheeda. Si kastoo xalku noqdo, wasaaradda markaasi duulista iyo hawada oo maalmihii ugu dambeeyey ay su-aalo badan weydiinayeen.
Qurba joogta reer Somaliland oo u muuqda inaan iyagu baraarug badan markaasi aynan lahayn marka la eego guud ahaan waaqaca jira iyo xaaladda jirta. Dadka qurba joogta ee reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay markaasi ku kalsoonaadaan dowladooda iyo dalkooda, balse inta badan amarada kasoo baxaya markaasi Muqdisho waxay u muuqdaan inay guud ahaanba ay madaxa u ruxaan oo ay qaarkood markaasi ay guud ahaanba qaataan, iyagoo Somaliland ku cadaadinaya inay kasoo hadasho arrinkaasi. Somaliland iyo Soomaaliya mar hore ayay markaasi kala tageen, dhowr iyo 30 sanana waa la kala maqan yahay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey weerar culus lagu qaaday wadanka Qatar. Magaalada Dooxa ee caasimadda wadankaasi Qatar ayaa la weeraray, waxaana guud ahaanba xarunta halkaasi ay ku lahaayeen Falastiiniyiinta garabka hubeysan ayaa lagu qaaday weerarkan. Waxa ahaa weerarkan mid lagu dhiiraday markaasi in dowlad markaasi madax bannaan oo ka diiwaan gashan Qaramada Midoobay, islamarkaana xuduudo haweed iyo xuduudo markaasi go-an leh, in inta markaasi lasoo dhex maro weerar noocaasi ah lagu qaado, waxa ay ka dhigan tahay guud ahaanba ku xadgudub lagu xadgudbay wadankaasi sharafkiisa, qiyamkiisa. Waa qof gurigaaga markaasi burburiyey oo intuu gurigaaga markaasi kugu imaaday gurigii kaa burburiyey ayay markaasi la micno tahay ama ay la dhigantaa. Balse dowladihii Carabta iyo wadamadii Carabta markaasi waxaa guud ahaan bay u muuqataa wixii looga digay inay hadda hayaan. Waxaa lagu lahaa, war haddii Falastiiniyiintaasi la burburiyo oo la baabi'iyo oo la laynay aada indhaha ka fiirsanaysaan, berri idinka ayay idinku imaaneysaa. Oo nimankani ma xishoodaan, nimankani cidma xeeriyaan, nimankani waxba markaasi ma celiyo, oo ciddii markaasi madaxa u fororisaa Yuhuuddu markaasi cidna kama xishooto. Marka berri idinka idinku imaan doontaa, maanta maad halkaa ka hortagtaan markaasi duulkan waalan. Balse waa dhagaha ayay ka fureysteen oo waxay doonayeen intooda markaasi guud ahaanba iyo cabitaankooda iyo casiirkooda markaasi inay isku cabaan oo halkaasi ay fadhiyaan ayay doonayeen, iyo harkaasi qabow iyo aysigaasi inay iska hoos fadhiyaan. Balse halkoodii ayaa loogu imaaday markaasi oo hurdada lagaga kiciyey caawa iyo markaasi maantaba. Weerar xoogan ayaa lagu qaaday markaasi magaalada Dooxa oo kamid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon ee guud ahaanba markaasi caalamka oo dhanba. Horena waxaa u weerartay Iiraan, haddana waxaa ku xigsatay markaasi Israel oo markaasi maanta weerarkaasi xoogan ku qaaday. Haddaba muuqaalka CCTV-ga ayaa muujinaya daqiiqadihii ay weerartay markaasi Yuhuudda halkaasi. Waxa aan hadda xaqiijinay muuqaal cusub oo CCTV ah oo laga duubay weerarkii cirka ahaa ee Yuhuudda markaasi ay ku qaaday ciidamo ay sheegeen in lagu bartilmaameysaday hogaamiyaasha markaasi sare ee ururka Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya gudaha marinka. Muuqaalkan ayaa laga duubay dhisme qiyaastii 260 mitir u jira goobta uu qaraxu ka dhacay ee waqooyiga magaalada, waxayna muujinayaan hal qarax oo dhacay iyo mid kale oo 3 ilbiriqsi kadib dhacay. Qiiq iyo markaasi uro qaro weyn ayaa markaasi qarinayay weerar kasta oo dhaca. Muuqaalkuna ma laha markaasi wax dhawaaq ah. Marka ma cadda inay jiraan guud ahaanba wax ka badan laba qarax oo halkaasi ka dhacday. Rasaas si toos ah usoo dhacaysay ayaa u muuqata markaasi mid muujinaysa ka hor qaraxa labaad, sida markaasi la xaqiijiyey. Haddaba halkaasi waxaa la tilmaamay inay ka badbaadeen madaxdii markaasi Falastiiniyiinta ee goobta ku sugnaa, waxaana halkaasi ku dhintay shaqaalo markaasi kamid ahaa, xitaa ay ku jiraan dad u dhashay wadankaasi Qatar. Balse madaxdii sare ee markaasi bartilmaameedka ku socday waa ay ka badbaadeen ayay wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa cambaareysay markaasi dowladda Qatar. Waxay ku sheegtay inuu yahay tallaabadaasi iyo weliba weerarkaasi lagu qaaday mid aan loo dulqaadan karin, oo dowladda Qatar waxay sheegtay in ay guud ahaanba qaadayso tallaabooyin ay arrinkaasi markaa kaga aargudanayso ama markaasi ay kaga jawaabayso. Walow ay dowladda Qatar aanay cadaynin tallaabooyinka ay qaadi doonto, haddana waxay sheegtay inay cambaareyneyso weerarkaasi oo ay ku tilmaantay weerar argagixiso. Balse argagixisada ugu weyn oo la ogyahay markaasi inay yihiin kooxahaasi ama guud ahaan dadkaasi mashruuca halkaasi lagu sameeyey ayaa waxaa soo hadlay markaasi ninkii howlahan markaasi farsameeyey ama fududeeyey ee hawshan ka shaqeynaya, Trump. Waxaana uu sheegay in mar dambe aan loo celin doonin ama aan lagu noqon doonin in la weeraro guud ahaanba magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Waxayna Qatar u dacwootay markaasi wadanka Mareykanka, balse Mareykankii waa uu la ogyahay markaasi Netanyahu iyo waxa uu sameynayo. Haddaba marka intaasi ay dhacday, Turkiga ayaa sidoo kale isaguna soo hadlay oo waxa uu sheegay markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in ay caadeysatay markaasi Israel inay weerar ku qaado wadamo nabdoon oo markaasi xuduudo leh, oo ay markaasi xilligan raadineyso dagaal iyo in colaad markaasi ay dhacdo, in lala dagaalamona ay dooneyso. Waxaana uu ku tilmaamay in falalka argagixisanimo ay ku kacayso markaasi inay ka macaashi doonto oo ay ku dhici doonto markaasi dabinka dagaalka iyo wax iska caabinta. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa maanta marsii horeysay lagu maadsanayay, iyadoo la tilmaamay in uu u muuqdo markaasi inuu kasii cararayo Yuhuudda oo uu ku dhiiran la-yahay, walow ay markaasi Yuhuudda lafteedu markaasi ay ka warwareegeyso oo ay diidan tahay inay si toosa u weerarto markaasi Turkiga. Turkiguna waxa uu ku jiraa gaashaanbuurta NATO, marka waa la istaabanayaa, inkastoo laleeyahay Yuhuudda markaasi waa baarka loo fidhayaa oo markaa iyagu cid iyo waxa ay qaadaanba dembi ma aha. Tallaabo kastoo ay sameeyaan iyagu wax dembiya oo ay ku gelayaan iyo wax markaa sharciya oo ay jebinayaan oo iyaga horyaala ma jiro. Iyaga haddii la taabtana waxaa guud ahaanba cirka iyo dhulka hadlaya, oo waxaa laleeyahay waxaa lagu xadgudbay markaasi guud ahaanba qawaaniintii caalamka iyo ayaa lagu xadgudbay, balse waktiga ayaa wada oo meel ayaa markaasi loo wadaa sida muuqata. Waxayna u muuqataa markaasi in xaaladdu aynan sidan kusii socon doonin oo guud ahaanba meel lagu wado Yuhuudda meel la geeyaba. Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa sidoo kale weerar ku qaaday markaasi dhanka cirka ah Yuhuudda qeybo ka mid ah, waxaana guud ahaanba ay duqeeyeen magaalooyin ku yaala markaa, iyagoo tilmaamay inay u aargudayaan weerarka lagu qaaday xaruntii ay ku lahaayeen Falastiiniyiinta magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar. Haddaba magaaladaasi Dooxa waxaa ku sugnaa wafdi ka socda Somaliland oo halkaasi u joogay howlo la xidhiidha markaasi labada wadan ee Qatar iyo Somaliland sidii ay usii dardargelin lahayeen xiriirkooda. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wafdigu ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa. Saacadihii ugu dambe markaasi warar been abuur ah oo la baahiyey ayaa waxay tilmaamayeen in wafdigii qeybo ka mid ah ay usoo socdaaleen dhinaca wadanka Imaaraadka Carabta, iyagoo ka cabsi qaba in dhibaato ay kasoo gaadho qaraxyada iyo weerarada laga geysanaya magaaladaasi Dooxa. Balse arrinkaasi waxba kama jiro sida markaasi xogaha aan helin ay sheegayaan. Wafdigu weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee wadankaasi Qatar, inkastoo wafdigan iyo macluumaadkooda uusan aada markaasi u muuqanin, haddana waxay wadaan kulamo isdaba joog ah oo ka socda dalkaasi gudihiisa. Qatarna waxay aada u daneyneysaa hadda oo ay dooneysaa in wax badan ka ogaato Somaliland iyo howlaheeda. Waxaana arkeysaa Qatar in godkaasi ayna ku jiri doonin oo xaaladdu ay xumaatay oo ay u baahan tahay markaasi inay samaysato meelo kale oo ay guud ahaanba ka samaystaan saldhigyo iyo ay ku bixiyaan xitaa lacago si ay ciidamo marka halkaasi uga samaystaan askara oo iyaga u adeegaya oo iyaga markaasi guud ahaanba la shaqeynaya. Waana waxyaabaha hadda ay Qatar markaasi raadinayso. Wadankan yar ee barwaaqa sooranka ayaa doonaya in uu samaysto markaasi ciidamo u daacada oo ay markaasi Qatar isku ilaaliso. Haddaba Somaliland ma ka heli doontaa ayaa la isweydiinayaa, oo guud ahaanba ma ka samaysan doontaa saldhig iyo weliba ciidamo Somaliland markaasi ay guud ahaanba ka qaadato oo Qatar iyo danaheeda markaasi ka shaqeynaya, inkasta oo ay lacago fara badan markaasi Qatar ay haatan ugu yaboohday Somaliland iyo markaasi qeybo kamid a mashaariicaha ay ka fulinayso. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in madaarka magaalada Boorama markaasi la bilaabay oo dhismihiisa uu socdo, islamarkaana looga baahan yahay shacabka reer Boorama in ballantii ay qaadeen ay oofiyaan ee ahayd in madaarka ay ka guuraan oo ay ka fogaadaan markaasi hareerihiisa, iyadoo hadda shaqadu ay bilaabatay. Maalin ka hor ay ahayd markii ay soo bandhigeen warbaahinta qeybo ka mid ah in madaarka shaqadiisa markaasi ayna si rasmi ah u bilaabanin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu guud ahaanba qoraal aada markaasi la tilmaamay inuu anshaxaan u hooseeyo uu ku aflagaadeeyey qaar ka mid a madaxda maamulka Puntland, oo uu ku tilmaamay inay markaasi u kala dheereynayaan si ay cunto uga cunaan markaasi wadanka Etoobiya, isagoo sheegay in guud ahaanba ay haddii ay dhirgaana daacadooda markaasi iyo markaa guud ahaanba urta kasoo baxaysa aan la ag fadhin karin. Arrinkaasi waa markaasi mid aanan ku habbooneyn guud ahaanba in qof madax sheeganaya, mas-uul sheeganaya markaasi in uu ku hadlo, waana waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee guud ahaanba aanan shaqo ku lahayn anshaxa dowladnimo ee Fiqi iyo kooxdiisu ay ku dhaqmaan. Si kasta oo xaal ku noqdoba, waxaa guud ahaanba la tilmaamay ama uu sheegay markaasi Fiqi isagoo ku cambaareynaya tallaabadii ay qaadeen maamulka Puntland iyo weliba wasiirada qeybo kamid a maamulka Puntland oo iyagu ka qayb galay xafladii loogu dabaaldegayay biyo xidhanka Etoobiya sameysatay ee Abay.
Ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay ama uu sheegay markaasi in arrinkaasi uu yahay mid muujinaya sida ay ugu kala dheereynayaan in ay wax cunaan iyo sidoo kale in guud ahaanba ay noqotay xukuumaddaasi maxaan liqaa, maxaan cunaa. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Fiqi, isagoo la ogyahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan yahay wadankaasi Etoobiya, islamarkaana maanta uu ka qayb galay biyo xidhankaasi iyo furitaankiisa, iyadoo ilaa iyo haddana la sheegayo in dowladda Masar ay markaasi aanay ku qanacsanayn qaabka uu dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo guud ahaanba joojiyey wax walba oo ku aadanaa in ay lasii macaamilaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabsi weyn ayaana hadda jirta oo ay xoguhu qaar markaasi tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dibadda waxaa ugu waaweyn wadanka Faransiiska. Dowladdii ama xukuumaddii Faransiiska ayaa guud ahaanba burburtay. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayaa xilka markaa isaga tegey, isagoo markaasi madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay inuu soo magacaabi doono markaasi ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub markaasi in lasoo dhisi doono. Waa xukuumaddii saddexaad ee burbureysa markaasi muddo kooban gudaheed. Wadankan ayaa wajahaya qalalaase iyo deganaansho la-aan siyaasadeed oo aada u ballaaran, waxaana warar kale ay tilmaamay markaasi in arrimahan ay ka imaanayaan in Faransiiska uu aada markaasi u lumiyey qeybo badan oo kamid a markaasi dhulkii uu hantida kasoo urursan jiray qaaradda Africa iyo meelo badan oo caalamka ah oo uu ku dheganaa. Inkastoo ilaa iyo hadda ay jiraan wadamo badan oo Faransiiska weli markaasi uu xoog ku haysto, haddana dowladdan ayaa waxaa la tilmaamay in waqooyiga Africa iyo galbeedka Africa ay lacago fara badan markaasi ka heli jirtay dahabka iyo weliba xoolaha iyo weliba dhaqaalaha ay wadamadaasi kasoo urursatana Faransiiska lagu dhisi jiray, balse hadda wixii oo dhan way isla baaba-een oo Faransiisku meeshii ugu xumeyd ayuu hadda marayaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.